Kadib doorashadii dhacday Arbacadii magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa caawa si rasmiya usoo gabagaboobay tirinta codadkii ay dhibteen dadweynaha ka codeynayay degmada Ceerigaabo iyo kuwa gobolka Sanaag deegaamadiisa sanaaduuqda doorasho la geeyey ee dadweynuhuna ay codka kaga soo rideen. Codadka tirintooda komishanku soo gebagabeeyeen caawa ayaa hore goobihii dadweynuhu codka kaga soo rideen laga soo tiriyey, balse shalay ayaa komishanka doorashooyinku sameeyeen inay dib u sugaan codadka ku jira sanaaduuqda kusoo xerooday xarunta jaamacadda Sanaag oo barkulan u ah komishanka doorashooyinka qaranka. Dhinaca kalena, waxaa markii ay tirinta codadku soo dhammaatay sanaaduuqda loo raray xarunta guud ee komishanka doorashooyinka qaranku ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaana xusid mudan in codadkan dibitirinta lagu sameeyey aan natiijadooda weli lasoo saarin, iyadoo haddana wararka natiijada gobolka Sanaag ee ku saabsan doorashadii Arbacadii dhacday la baahiyey. Haddana warka rasmiga waa ka ay iyagu ku dhawaaqaan komishanka doorashooyinka qaranku. Wixii warara ee kasoo kordha natiijada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ee ku saabsan doorashadii ururada iyo sidoo kale tii madaxtooyada waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga dambe. Siciid Qurbaawi, Saab TV, Ceerigaabo.